Waxa weeye xarwalwaalah oo qurunka iyo falxumada jecelna. Adeerow, dadku maaha caam, xayawaan maaha, kal ancaam maaha. Ilahay xoolaha biniadamka waa ka fadilay. Qofka caqliga leh waxaa la yidhi waxaa lagu sheegay maankaaga kaasho. Waxaad u warramaysaa maaha xoolo haddaan adiga kula mid ahayn. Waa dad Ilaahay caqli siiyey, maskax siiyey. Waxaan la leeyahay waxa weeye maankooday u diraan, waxbay iska weydiiyaan, waxay arkaan markaa saxa iyo qaladkaa usoo kala baxa. Marka waxaan jecelnahay laisku jiri maayo, Gadabursi waa kala baxayaa, shaki male taasi. Laisku jiri maayo, dadkiinu way isku wada dhex jiraan oo isku dhex dhuumanayaane. In la kala baxo oo dadkan waxa weeye jid loo furo waxa weeye wax laga tegaya maaha. Habeenkii xalay tegey waxay noqonaysaa in la qaado, cidda loo garto loo dhiibo, dhalintu ay is amarto oo ay amar qaadato, ku shaqeeyaan sabcan wadaacan, aqbale oo qaatay. Taa unbaa bini aadamka qurxisa. Waxaan kuu sheegnay ceelna kuuma qodna, cidna kuuma maqna. Aday gundahaaga taallaa guusha, adugu ma qaadan karaysa? Waa saas. Marka inaad qaadataa wanaagsan. Haddaanad qaadan karayn ood naftaada geen karayn, maalna bixin karayn, cidna tala ku dari karayn, dee iska joog inaade gurigaaga iska joog. Laakiin dad ka daa mushkiladda, problemka ka daa. Bilaahi calaykum, tan waa la wadaya, waa la qaadaya, cidna looga habran maayo. Waa aniga ku yidhi ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Geesinimadan iyo raganimadan hooyadaa iyo aabbaha kuma siin karaan. Waxaa bixiya waa Ilaahay. Ninna waa nin raga oo ilaaliya tolnimada iyo waxa laysku yahay iyo deriska iyo xigaalka. Midna waa bahal xunoo doqonoo diqsiya oo waxa weye boogaha iyo nabarada saa ugu wareegeysta. Haddaanu shalay ka hadalnay waxa weye dhalintu maanta waxay u baahan tahay inay iyagu wax qaadaan. Adeerow, ninka maanta wax ka dhiganaya de waa SNM. Ilaahay bayna dilaya. Waa nin SNM u shaqaynaya, waa nin cadowgiisii jecel waxa weye inuu quweeyo, waa nin jecel waxa weye inuu nimankaasi waxa weye dadku ay ku hoos jiraan, soo ma? Walaalayaal, la qaadan maayo oo Ilaahay waa inagu dilaya. Wax kii doodi karaa ma aha waan iscaburinaynaa, muhiim maaha. Kii doodi karaa ee halkan waxa weye iman karaa ha yimaado. Anigu ma aqbalayo, qaadan maayo, iga degi mayso. Shalay baan halkaa waxa weye nin dooranay amiirka dhalinyarta beesha Gadabuursi, maantana mooshin baa ka keennay. Wax maanka galaya ma ahaynayo. Waxaan u baahanay markaa bal wixii keenay in la ogaado. Maxaa keenay? Ilan wax walba waxbaa koosgareeya, soo ma? Waa inaan reasonkii helno, ma fahmaysa? Waxaan aayad Qur'aan maaha, waa la bedeli karaa, laakiin shalay bay dhacday, maantana halkaasaan taaganahay. Miinisku wuxuu noqonayaa meel uma socdo dee. Jugjug meeshaada joog, mana dhacayso. Ee maanta waa fursaddii shanaad Ilaahayna siiyey. Ilaahay waa markii shanaad uu ina siiyey fursad. Ilahay waa inaga edlaayahay. Dhalinta Gadabuursi markaa intii wax qaadi kartaa inay dhaqaaqdo oo ay wax qabato waa waxaan laga maarmayn. Walaa ina yaroo xayraana, walaa ina yaroo nacas oo waxa weye caliyada cunaya loo joojin maayo. Waa la soconayaa. Hadduu nin rag yahay qortaa dhigto, dadkaa soo raaco. Hadduu sheeko kale ku mashquul yahayna dee masti laha oo xaaskaaga iyo xilaaga iyo carruurtaada ku dhex jira. Maxaa doqon kaa dhigay walaalkii dilaa? Nin walaalkii dilayo deysan waayo waa doqon bay Soomaali tiraada. Walaalku in la ilaaliyo mudan yahay, walaalku in la dhowru mudan yahay, walaalku wuxuu yaqaanaa waxa laysku yahay, laakiin doqonku ma yaqaano. Marka Gadabuursi, ilma adeerayaal, in laysku dhuuntaa wax wanaagsan maahan. Kala baxno, bilaahi calaykum. Tolku ha kala baxo, inta wanaagsanna ha la dhowro oo ha loo dooro taladan, hana la yidhahdo ha la baxo oo dhalintu ha baxaan, waa la maarayn karayaa. Waxbaa la yidhi waa la ururinayaa, waxbaa macnaha halkaa waxaa ka muuqanaysa, soo maaha? Halka loo socdaa la ogyahay dee. Haa, inay ninka ragga uu yaqaana hayaankiisa iyo goolkiisa, soo maha? Halkuu u socdo maalintay timaado waa markii labaad ee arqalad ay igu sameeyeen markaas. Waqti halkan waxaan ka hadalnay Gadabuursiyo dafka ah. War maxay noo xala? Awoodda inay tamarteena sideen bal ku tijaabinaa? Tasti ma samaynaa? Haa, tasti aan samayno. Isla markiiba waxa soo galay wixii Awdal State Movement iyo istaba cararayay, halka kale ka wareejiyeen baashi. No sanduuq baan leenahay, cid baa lacagta lagu guraa, ciddaas mooye cid kale lagu dhiibi maayo. Okay, dhib male, anigu waan aqaanaa waxa weye ha lagu maamulo de waxna tilmaam. Rag waaye, waa tala keen iyo tala raax, soo ma? Labadaa inaad mid noqotaa waa muhiim. Waxaan jecelahay haddaba anigu adduun ugu soo galaa.
Qasow Naga daa hadalkooda.
Dhegeyso. Anigu halkan ikaad walaal.
Waa ku maqlayaan. Waa ku maqlayaan.
Maanta tolkay u dhaxaysaa baashuye. Tuugga dhabarku muuqday Gadabuursow, 10 daqiiqaan ku siinaya. Wax la qaato oo bini aadamka maskaxdooda ka gadmi karaa waa inaad golaha la timaado. Ma aha munaafaqadu waa aday ku dilaysaa, meel xun baad halis u noqonaysaa. Rogashada walaalaha la rogtaana wax wanaagsan maaha. Ilma adeerayaalow, inaan isku soo noqonno waa ceeb. Dadku waa is yaqaanaa, laakiin tolnimo in layskugu soo noqdo baasha la jibiya anigu ma qabo.
Adduun anugu kuma hele, laakiin nasabkayga la baabi'inaya ee saxadda laga saaraya ay wada. Waa 2023-kii. Magac ma rabo, xil ma rabo, adduunye ma rabo, laakiin waxaan arkayaa dad badan oo ay lugtu laaban tahay oo diidan tanaadka iyo tisqaadka beeshan Gadabuursi. Wax alla wuxuu u joogo meesha uu ku go'a garan mayno. Haddii maanta la idhahdo xataa Gadabuursi dhammaantiyaha isku yimaado oo nin baa loo baahan yahay dhallinyara oo dadkan hogaamiya oo lagu daba faylo oo hadduu badda gala idhahdo badda lala galo, inaadano haddana beritoole wax kalaad ka keenaysaa. Halkeen u socnaa haddaba? Ilaahay cid ma dulleeyo, biniaadamka Ilaahay ma dulleeyo. Qofku ilaa isagu qaato maahane, Ilaahay wuu jecel yahay quruxda iyo wanaagga. Cagagaskaa ku batay haddaba reerka. Cagagaska xal ma loo helayaa? Oo ma la odhan karaa naftaada un adigu waxa uu maara yeelo? War naftaada hagaaji. Haddaad Gadabuursi tolkaa wax ka tarayn, adeerow dhibtii barobalka ka daadeeyey. Tan waa la isku dili, rag bay u baahan tahay, rabbi bay u baahan tahay, bixitaan bay u baahan tahay, qorshay u baahan tahay, maarayn bay u baahan tahay. Taa haddaad diiddo adiga kuu laaban tahay. Soo bax adu haddaba. Ya fahayo laftiisaan saari karnaa, oran karnaa waxa weeye dhammaan waxa weye Gadabuursi oo dhan waa ninkaasa meesha tegey ee waxa weye isaga hala saaro baasha. Cid kastoo Gadabuursiyo maxaad casiyaa bar cafaani makaahile ciddii loo gartaa la siin karaa. Waxa fiican shalay toole arrintan aad qaadateen ilma adeerayaal, waxaan bedelay in la helo warkeedii. Maxaa keenay? Maxaa koosgareeyey? Bal soo dhawaada insha Allah.
Ugaas waan ku salaamayaa. Dhammaan dadka meesha ku jira waan salaamayaa. Ugaasow, arrintani kasi sheekayn uma baahna runtii, anusaan qabo. Waxa weeyaan mas'uuliyadda iyo madaxtinimadu waxay ku faraysaa inaad dulqaad yeelato. Dadku dhammaantood kugu wada farxi maayaan. Qof kastoo mas'uulana dadku kuma wada farxaan. Madaxweynuhu mucaarad iyo maxaafid labadaba uu leeyahay. Dadkeena markaa wixii inaga soo horjeestay meelaha eed iyo foolxumiyo cay la soo istaagay, innaga inayna dhibto maaha, inayna dhibto maaha. Waa inaynu dulqaad u yeelano, waayo mas'uuliyaddu markaad doonanayso waa inaad dulqaad u yeelato wixii eed iyo duulduul kaaga imanaya inaad dhabarka u dhigato. Marka muhiimaddu waxa weeyaan
Muxuu garaaca shaashadda haa?
Gadabursi wuu og yahay xaaladda uu ku jiro. Xaaladda uu ku jirana wuxuu kaga gudbi karaa in aanan cid walba la dhegaysan, laakiinse ciddii u jid bixin karta xaaladihiisa iyo howlaha lagu jiro, intii iska kaashan karta ay daacad wax ka yihiin inay iska kaashato. Markaasaa darteed waxaynu u baahan nahay inaynaan raacraacin ciyaalka caytamaya iyo waxaa golyaya iyo waxaa munaafaqadda wada inaan raacraacna innaga laynagama rabo. Waa inaan ilownaa, waa inaan ilownaa oo mataqaanaa aynaan ku dayan. Waxaan ku odhan lahaa runtii aynu howlaheennii kale iska wadanno, danaha Gadabursiga kale aan ka sheekaysano, arrimaha tolka iyo horumarintiisa aynu ka hadalno. Yaynan ka hadlin nimanka Waqti Waqti yaynaan siinin.
Dabcan haa, ajinday kaa lumaysaa. Waa runtii been maaha.
Haddaad waxaanan mudnaynba in laga sheekeeyo adigu waqti siiso ood ka sheekayso, iyagoo kalaad noqonaysaa inaad farkada moodaad iska ilow. Waan islaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad. Waxaan jecelnahay mataqaanaa in meel laysku raaco waa shay muhiima, in dadku hoggaan yeeshaa waa wax wanaagsan ilmaada rayaal. Anigu waxaan jecelahay dhalinta Gadabuursi inay isxilqaamaan. In maaha waxa weeye caliyada tufo oo buuriga tufo oo gunuunaca wax wanaagsan maaha. Waxaasi biniaadamku way dishaa. Haddii qoomiyad laga arko xininta iyo xuslinta iyo riixa, waa qoom jabay bay noqdaan. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan jecelahay, waxaan ogahay awoodda dhalinta Gadabuursi ku jirta. Waxaan ogahay waxaan in la qaban karayo. Waxaan ogahay hadday ikhlaas iyo niyadii naga noqoto in la qabanayo, laakiin waxbaa la samaynayaa haddii la maqlo dhanka kale loo rogo. Dee innagii baa inaan isdilaynaa. Waxaa la yidhi nin walaalkii dilaya qaylo male. Walaalkaa hadduu xiniyaha ku qabto oo kii waxa weeye maxasta ahaa ee la badbaadinaya adiga uu kugu dhego, dee meel ma soconaysid, meel aad tegaysaa ma jirto. Marka ma badbaadnaa oo nimaya waxa weeye rag ma noqonaa oo meeshan waxa weeye wax ma laga qabtaa? Waa laga qaban karayaa. Dhalintu ma qaadataa hawsha?
Mayna qaataa inaad
Soo dhow haa.
Anigo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dhammaan inta Soomaalida dulmiga nacab iyo nimankaa waxa weeye Samaroon ee gobtaa ee xariirta, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba maariya.
Waa niyow Niyow Samaronow, hadal lama saarnaado.
Walaal.
Waxa weeye niyow, adduunka nina faataxa kuma joogo, nin walba xiniyo uu leeyahay buu ku joogaa. Inaadan kolley waxaan ogahay inaan Etoobiya halkaa idin soo dhaafaynin. Hadda waxaan maqlay inay Aw Barre iyo Sheedheer iyo halkaa ciidan la keenay ba maqaale igu ah. Muusena wuxuu rabaa inuu idin shaambadeeyo, argaxiso idinku shaambadeeyo si dhiiggiina u xalaashado. Qodobka koowaad maqlay ee waxa weeye xanta igu soo gaaraya waa qodobka. Niyow, haddaba mid baa idiin sheegayaa. Anugu nin Garxaji baan ahay. Sidaydoo kale ayaad noqotaa ma rabo. Dee anigu maanta cid aan la dagaalamay iyo cid aan waxa weeye la qabtaba garamaayo. Anigu waxaan rabaa inaad dagaalka bilowdaan. Hargeysa culeyskeeda anaa idinkaga filan, wixii idinkaga imanaya. Etoobiya idiin iman karaa ma jiro. War inta yara inamadiina ay dareeska xidhaa calastaa idin dhex joogta ee idin dhex marmaraysa lee luqahayaba u socsocdaan iyo saylacyaba marna u socsocdaan. Yuu been idiin sheegin Muusoo idin odhan waxaan kareeyey laasbaashi Bulaxaar baan kareeyey. Meesha la gaday ee la iibiyo waa 280 kilomitir oo badahaan ay ku fadhiyaan gobolka Salal iyo Awdal ay ku fadhiyaan. Ee Etoobiya lagu wareejinaya waa 280 kilomitir oo intaa ay ku fadhiyaan badka ay ku fadhiyaan. Haddii aad maanta macal 1000 inanoo qura oo waxa weeye inta wixii hadhaagii hambadhu bahante ka soo hadhay idinkaga jira iyo intii hore idinka tagtay dowladdii Soomaaliya burburtay ka soo hadhay iyo kuwa dowlad deegaanka idinkaga jiray iyo kuwa Itoobiyada idinkaga jiray iyo kuwa Jabuuti idinkaga jiray iyo kuwii jabhadihii aad samaysateen ka hadhay ee Awdal iyo Salal dhoobane jooga, haddaad 1000 inan isu keentaan oo 1000-kaa inan iyo 500 oo qoriyo artillery aad isu keentaan oo dhulkiinu waa buuralayo oo waxa weeye waa meel lagu jabhadayn karo oo lagu dagaalami karo oo dee dhulka maray. Haddaan dhulka lahayn dee anigu dhulka Samaroon waa wada maray oo tuulo Samaroon degtaanay marin ma jirto oo ilaa Seylac iyo inta udhaxaysa Dowga Cad iyo waxaan kuuri ilaa iyo Gabiil inta ka dhaxaysa ilaa iyo waxaan kuuri Aw Barre iyo ilaa waxaan kuuri Quljadii Jir inta kasoo hooseysa waxa udhaxeeya waan maray, waa buuraley. Weliba dhankaa buuraley ha u dhacdo, xeebaha wixii kasoo sukeeya dhan waa buuraley.
Haye.
Haddaad 1000 inan oo waxa weeye macal waxa weeye saddex aago qura degaa ama waxa weeye 300 aad u qaybisaan oo waxa weeye jabahadeeya aad samaysataan, haddaad macal awoodi kari weydaan
Waxaan ku weydiinayaa adag ku haystee, arrintan aan ka sheekayno adiga maxay kula tahay? Ma kula fududahay mise kula culus tahay?
Arrinta aan ka sheekayno walaa waa
Tan anagu ka sheekaynay qadiyadda ah ee aan dhamaadka lahayn.
walaa waa waa maya, eg inaad walaa ka sheekaysaan oo qadiyadiina aad halkan kaga sheekaysaan waa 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 wax fiican, ma garanaysaa?
Anigu su-aal baa waxaan ku weydiinayaa ka shakhsi ahaan, arrintani arrin bini aadam hagaajin karo oo qurxin kara ma tahay mise ma aha? Seed u aragtaa? Aragti noceed ka qabta?
Way tahay, way tahay, way tahay. Wax aanaydan qabsana cid idiin qaban mayso. Wax bilaada hagaajin kara maaha ha odhan, wax bilaada hagaajin kara waa.